Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Kusoo dhawaada walaalaha CF Bulsho nagala socdo muuqaalkan. Dib baan usoo noqday anoo ka warramaya mowduuc muuqaalkii ugu dambeeyay aan oga warramay oo bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhay, hadalhayntiisuna aada ugu badnayd, kaasoo dhaqanka iyo diinta Islaamka aadka iyo aadka ugu xadgudubka ahaa aynu kasoo qaadanay, qaanuunkii lagu magacaabay jinsiga ama qaanuunkii galmada. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dad noocaasa inay nagu jiraan maba malayneynba. Siro kala duwan baa soo helay. Marka walaala dad ba ay la soo wadaageen. Waxaan soo ogaaday horta haweeneyda ama wasiiradda qaanuunka noocaas ee foosha xun, xataa iyadoo haweeney ay ka xishoon weyday, maxay tahay sababta ka dambaysa? Maxay tahay? Xaggee iyadu ka timi? Dadkan xaggee looga soo tuuray oo cirka looga soo gamay si ay ugu dhiirato ama ugu dhiiradaan iyada gruubkeeda iyo inta ka dambaysa? Yacni kufsiga anu waan dhihi karaa qaanuunka kufsiga ah oo diintanada wax ka sheegaya oo dhaqanka suuban iyo soomaalinimada wax ka sheegaya ee aragteen akhriskiisii warbaahinta aad ku aragteen ee xildhibaanadii baarlamaanka ay diideen golihii shacabka. Aadna aan ugu ammaanayo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa Mudday iyo Mursal, Ilaahay ha xafido. Yacni dowr qurux badan, dadnimo iyo sharaf ay tilmaamaysa ayay qaateen. Maya ayay dheh, haddii wasiiradii lasoo marsiiya halkan la marsiin mayo, dadka halkan jooga ma hurdaan, kuwa hadday hurdeen. Anuguse waxaa la yaabanahay walaalayaal, dad wasiire ah oo matalaya muslimiin Soomaalili oo intaasoo malaayiin ah oo dad caqlila ah oo wax bartay oo diin dee way yaqaanada ku dhashay, oo wasiirkii diinta ka mid yahay, oo kii cadaaladda ka mid yahay, wasiiro dhan oo intaasoo tiraa oo dad waaweyna, waxaa noocaase intay u akhriyeen u baaskareeya. Anugu ma akhrin baan aaminsanahay, waan iskaga been abuurtay oo ra-iisul wasaare joog. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laakiin Ilaahay meel buu ku fashiliyey. Marka hore waa la celceliyay, waxbaa la isku bedbedelay, laakiin de waxaan aabbayaashoodii fikirkan waxa uga aabba ahaa baa ka dambeeyo hadba dhahayaa la bedelay. Fisqigan xun xaggee laga keenay? Weynida noocaana waa mid tuma ah. Warbaahinta hadda waxaa ku jirta haweeney meesha ka hadlayso xildhibaanada inayba ahaydba 7 sano ka hor mid kiristaanka diinta qaadatay, haddana waaba xildhibaanba. Dadkan wasiirada laga dhiganayo, xildhibaanada laga dhiganayo, ma ogtihiin inta Ilaahay u naxariisto mooyaane waxay dunidaa soo tuftay oo qurbaha inta laga keenay halkaana ku fallisay oo halkaa wax matarayaal ku ahaa oo halkaa koolada ku dhuuqi jiray, halkaa intay imaadaan teed bay noo soo xiranayaan wasiirka xuquuqul insaanka, wasiirkii waxbarashada. Laa xawla walaa awi dadkan, dadkii dalkan iyo dadkan diintii dadka ka naxaya dalkan iyo diinta awi. Waxaan markii soo tuuray waxaan diintii aqoon u lahayn oo waxba ogay oo bulshada aan fahansanayn, markaasay wasaknimadan lasoo dhex fariisanayaan iyo futo iyo balaayo wax la gelinayo iyo wax noocaana oo horey aan loo arag oo insaan qof ah iska daax wax kale, insaan qof ah oo ku fikri kara. Marka macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrinta ku saabsan baa halkaa idinkula wadaaga. Waxaan usoo celiyey waxa weeye, maxaa yeelay dadkayga iyo diintayda iyo dalkayga salka kula jirtaa, maadaama aan meelahan oo kale ka hadlaya waa inaan hadalkayga dhiibtaa. Tanoo kale lagama aamuso, tanoo kale waa wax wada jira. Xitaa dadku hadday wax isku hayaan oo siyaasad isku hayaan oo firqooyin diimeed isku hayaan, tan waa wax midaysa, inay ka wada hadlaanna waa muhiim oo doorkooda qaataan. Bal in dhegeysta arrintan marka si fiican u dhegeysta. Haweeneyda hadlaysa waa haweeney hadda ka horna aan aragnay sanado ka hor inay kiristaan qaadatay, 7 sano ka hor ay diintii kiristaanka qaadatay. Ayada u taa waxay kala kulan taasay waxaa laga dhigayaa inay tahay tii xildhibaanada ka hadlaysoo lahayd qaanuunka ah qofka jagada loo magacaabayo muslimnimada lagu shardinayo meesha ha laga saaro. Haweeneyda marka xildhibaanada wax sax bay isleedahay, laakiin waxba iska kharibtay, ereyaduna way ka khaldameen. Iyadu waxay isleedahay Soomaali diintii ka baxdaa jira, hadday dalkan kusoo noqdaan la ehel iyo dad bay ku leeyihiin, jinsiyaddii ma laga yani xuquuqda sharcinimada ma laga tuuraya? Kaana Maxmed xoogaa dad inay u doodayso, laakiin halkan iyo dalkan waxaa lagama aqbalo, meelahooda kalaa ku hayshaysteen. Bal dhegeysta.
Shuruudaha magacaabista cidda loo magacaabayo agaasimaha guud iyo ku-xigeenada hay-adda waa inay buuxiyaan shuruudaha soo socda.
Waa sida sharcigu yahay hadda dastuurka Soomaaliya ku-meel gaarka siduu hadda yahay way hadda akhrinaysaa. Marka naqdi bay soo wadaa, yacni Lafaaq.
Sharuudaha soo socda: kow, inuu yahay Soomaali Muslim.
Soomaali muslim bay kasoo jeedaa oo anugu goormaan ogeyn Soomaali Kristaan baa jira, gobollo Soomaaliya Kristan baa jira, ama qabaayil ma jiraan. Laba xaboo dhuuni qaaday iyo laba xabo oo laga yaabaa inay wax kale jira. Ta afarta xabo qiyaas ma laha, ummadda kalaa ka badan. Away xataa dimuqraadiyaddii iyo majority-gii waxaa lama tirsado. Meeshana kiniis kuma lahayn, kumay dhalan aabbahoodii ama hooyadood mid ma ahan kristaan ama ma yani meel xataa ay kasoo geli karaan qiyaasta ma ahan. Ehelkooda xataa carruurtooda in kuwaas muslim yahan baa laga yaaba. Bal u fiirso, Soomaali muslima waa inuu xilka qaban karo, xilkaas agaasimaha. Haye.
Waxaan u malaynayaa Soomaali 100% inay muslim tahay. Waa aaminsannahay waana nahay.
Waa alxamdulilah. Haye, waa ku saxanta. Haye.
Laakiin waxaa la sheegaa qaaraan ahayn inay jiraan.
Waxaa la sheegaa qaar aan ummad qaba ku jirto meelahaasi ku dhunto habowday. Haye, wad.
Kuwaas ma kala noqonaynaa waaye?
Maba asiinbe, maxaan kala noqonaa horta? Ma naguma lahan be.
Soomaalinimada.
Soomaaliya ayuu kama tegin, maanaa ku khasbaya, ayagaaba ka tegaya. Soomaali qofku markuu yahay waxaa la xasuusanayaa muslim 100%. Soomaalinimadu iyo islaamnimadu waa wax saa isku waa ulya diirkeed. Hadduu marka islaamnimadii ka tegay, soomaalinimadina wuu nacay, maadaa ku kakabaya marka asagaaba nacay.
Waxaan dhihi lahaa meeshaas muslimka ay ku taallo, Ilaahay ayagana ha ka dhiga muslim buuxa.
Aamiin, way ducays, way fiicanta halkaas. Haye.
Laakiin in laga saaro muslimka ayaa
In muslimka laga saaro, xaggee la geenayaa marka? Xaggee degayaan? Ma guryaa u haysaa? Yaa aqbalaya? Qabiilka aqbalaya waa qabiilkee?
soo jeedinaya, mana diidani haddii lagu daraayo, laakiin kuwaan muslimka ahayn aan u ducayno inuu Ilaahay muslim ka dhigo, laakiin soomaalinimadooda ay taagnaato.
Waan u ducaynaynaa saa qof kastaan u ducaynaynaa, Trump baan u ducaynaynaa iyo baadiriga baaba ugu weyn kristaan waa nagu, laakiin qof asagu diinta markuu ka baxay soomaalinimadii waaba ka tegeyba. Hoosta ka xariiqa, Soomaali markuu Carab iyo Cajam waxay xasuusanayaan dad dhuudhuuban oo maariin ah oo masiibo ah oo raggooda lagu dhudhuuban yihiin oo la kari waayo ilaa hadda lagu abuuri waayo danihii laga lahaa ee guracnaa Carab iyo Cajam ka lahayd baa la xasuusanaya. Ahlu qur'aana meeshay tagaanba wax ka aasaasay, ayaguba hadda rafaadsanaadeen, imkaaniyaadkooda ha yareen, meel kasta qur'aan iyo ka aasaasayaan. Dunida kale ay tageen xildhibaano ay ka congresska ay fari. Ummad saasaa lagu yaqaana, ummad meelahaas
Taasna waa soo jeedin lahaa.
ku jirta maaha.
Midda labaad, in ay da'diisu ka yaraanin 30 sano, inuu dhimirkiisa buuxo, et cetera, et cetera, iyo wixii kale.
Sax.
Okay, qodobkaas.
Ayadoo qodobka ayadoo waxay kasoo horjeedaa qodobka ah muslimnimo. Waxay isleedahay marka xuquuq xoogaa u dood meeshaan ma jira. Qof maan hadduu diintii ka baxay, soomaalinimada ka baxay.
Qodobkaas wuxuu ka hor imaanayaa qodobka 14aad. Okay, qodobka afar iyo
Horta midna ogaada, dastuurka Soomaaliya asagaa ku meel gaara, waa wax iska laska fagfaganayo.
tobanaad haddaad ila fiirisaan wuxuu leeyahay muddada xilhaynta agaasimaha guud iyo ku-xigeenadiisa.
Qofba meesha u fasiranayo.
Agaasimaha guud iyo ku-xigeenadiisu waxay xilka haynayaan muddo 5 sano ah. Okay, waxaa laga buuxiyey wax allaale iyo wixii laga buuxin lahaa dadka apply garaynaya shaqooyinka caadiga ah.
Yacni waxyaalaha noocaasa, wasiirka maga hebel, wasiir xilligu haynayo, ra'iisul wasaaraha yacni sanadkiisa, madaxweynaha sanadku ku axas, waa ummad waxay ku heshiiso, waa qodoba wax islaamka ka hor imaanaya maaha inuu ninkaa xilka sanadka hayn. Waxa waa iska tacaaruf, antum aclamu biumuuri dunyaakum baa nabigu yiri, waa arrimaheena adduunyada nidaamsanayno. Laakiin wax diintu qariirtay inaan qaanuun u sameeyo kadibna diintii aan ku duro halista jirta wey. Gabadhaasaa u hadashay waa xildhibaano Soomaaliyeed, waxay hortaagan tahay malaayiinta Soomaaliyeed ee muslimka ah. Waxaa la leeyahay waa kuwa hadda ka hor aragnay oo dhahaya diintii kiristaanka ama masiixiga ku tilmaamay ayaan qaatay, oo hadda ma la ilooba dee waagaa si kale u ekaydba oo waa qaawa, haddana waa asuranta qof kale waa Allahu aclam inay taa tahay inka, laakiin muuqaalada lasoo qaatay waaye. Balaan dhegeysana markeeda kalena waxaan la sheegayo diintanu ma qabto, dastuurka Soomaaliya sidoo kale.
Waxaan ahay Somali Christian. Waxaan Rabbiga qaatay 14 sano ka hor. Waxaan deganahay waddanka Norway. Masiixa waa badbaadada, waa nolosha, waa iftiinka, waddada keliya oo nolosha weligeed aad ku heli kartid. Rabbiga u kaale.
Taas sidaa leh oo sanado ka hor sidaa ahayd bay waxay leeyihiin waa midda hadda hadlaysay golaha ka hadlaysay xildhibaanada.
Hadday tahay oo runtaa, Ilaahay baa ka shifay, dibna uma soo noqonayso. Waa haweeney Soomaaliyeed oo xilli da'a maraysa oo og inay muslimad tahay oo aabbayaasheed iyo abkeed iyo kafac kafac ah oo inta ay ku soo kortay caruurteedu ay yihiin, ninkeedu inuu yahayba, baa waxaa dad la hor istaagaysa. Marka hadday middaa hore ee waxaa sheeganaysa kiristaannimadaas ay tan tahay, hadda xildhibaanada ka hadlaysa, dee dadkii soo doorta mindhahay la ahayeen. Hadda waxaan hadda wada baabi'i doonaane dadka xisaabsada, dadka taariikhda galay qorta soo celiya, kuwa qashinkaana sii daadiya. Hadda maandoodkoodu dhici doonaa. Marka u fiirso hadda dad waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah wasiiraddan, wasiirka oo la yidhi xuquuqul insaanka iyo haweenka, xuquuqul insaanka iyo haweenka meel uga dhaceene. Waa dad waxa sida warkii ugu soo gaaray kasoo jeeda, waa haweeney ka timid dalkaasi Canada. Waxa meesha jooga oo dhan meelahaasi ka wada imaadeen. Markaasaa la rabaa qashinkii ay meelaha kusoo arkeen inay nala soo aadaan, lianna meelahaasi wanaagyo badan iyo ilbaxnimo leedahay. Ilbaxnimadii iyo wanaagnimadii soo qaadi mayaan oo nagu soo celin mayaan oo horumarkii iyo dadnimadii iyo musuq maasuq la-aantii nagu soo celin mayaan. Waxay nagu soo celinayaan qashinka ay reer galbeedku daadiyeen bay soo urursanayaan, markaasi halkan la imaanayaan. Aad moodin in la yidhi halkani waa qashin quba kusoo daadiya. Dalka Canada ayay ka timi. Waxaana la sheegay dadka yaqaana inay haweeneydaasi tahay mid aan dadka soo dhexgeli jirin. Qaaraa waxay ku leeyihiin, Allahu aclam wax inay jirta in kale, haweeney aaminsan inay raggu isguursadaan. Dee waaba qaanuunku waxay kusoo dhigeen nimanku isguursadaano, balaayo ay dhigaano ama dumarku isku kaaftoomaano, dadka ma soo dhexgelay. De bulsho kasta waa la yaqaana qurbaha, qofka inuu bulshada soo dhexgado, xafladaheeda, aroosyadeeda, wax ma imaan jirin, waa la yaqaanaaba dalkaasi Canada. Walidaalika qof oo WhatsAppka igu soo diray arrintaasaa jiray oo meelo ka baxay hadda awaad. Yacni wuxuu ninkani leeyahay wadanka waa nin Soomaaliyeed oo da-ah, wuxuu ku noolaa, arrintan uu iga warramaya, wuxuu ku noolaa dalkaasi Canada in ka badan 30 sano wax ku dhow. Waa nin da-ah, waa nin Soomaaliyadii hore soo shaqeeyey, dowladnimadii hore meelo badan soo maray, wax badan soo qabtay. Wuxuu marka ii sheegay wadamada aan joogno waa wadamo gala, waa la yaqaanaa, laakiin qashinkeeda ma qaadanay, wanaagoodan qaadanaa buu yiri, wasaqnimadooda ma soo qaadanaa, alxamdulilah. Marka wuxuu leeyahay naagaha noocaana ee fikradan quracan Soomaaliya kusoo celinaya waa kuwo Yurub iyo Canada iyo meelaha intay ka imaadeen, qashimadii halkaa yaalay soo qaateen, kadib bulshada inay dhexgeliyaan buu yiri. Muuqaalka horuu arkay, muuqaalkii kan ka horreeyay oo aan arrintaa uga warramayay, kuwaanoo dhan waa aqaanaa buu yiri. Midda xataa wasiiradda Deeqwiya waa reer Canada, waa Toronto buu yiri, wasiiradda xuquuqul insaanka iyo haweenka isku sheegaysa buu yiri. Halkaanay ka tagtay buu, halkaana waxba kama ahayn buu yiri Canada. Marka garan mayo buu yiri wax wasiir ka dhigay iyadoo Soomaaliya joogto oo lagu leeyahay waa wasiirkii wax xuquuqul insaanka iyo haweenka arkay buu. Yaa warmatii halka joogtay warar Soomaaliya maxaa lagu tijaabiyaa? Wax kasta lagu tijaabiyaa miya? Oo wixii kuwii meelaha jokoraayada noo halka joogjoogaba muuq fiicanna maba lahanba. Marka fariintayda waxa weeye Ilaahay u toobadkeen. Waxaan wax dad la yimaada ma ahane, anshax xumo iyo kufri iyo balaayo wa laba nin ha isguursadeen, dabaa waxaa la gelayo balaayo, zina banaynsi waaye. Lianna haweeney hadday raalli ka tahay si kastoo loo waxxeeyo waa cadi kulli, waa zinadii wala xalaalaynaya. Ma waxa Ilaahay xarimay baa xalaalaynaysaan? Ummadana ka dhadhicin dana Soomaaliya ka dhadhicinaysaan? Wallahi mi Soomaali ka dhadhicin, Soomaali mayna aqoon, mayna baran si fiican mayna. Marka inta goorataha ka toobadkeen, qaanuunkaasna laala, wax ka fiican na keena qodobaayo raggaan kufsanaya ee gabdhaha masaakiinta xiniyaha ka saaraya keena. Kan ma ahano, kan ma shaqaynayo, kan Ilaahay agtiisna uga fadeexowdeen, ummadiina agteeda baranta ku fadeexowdeen, dibna uma soo noqonayo. Ummadan lagama dhaadhicin karo, way ilbaxday, adduunkii hore ma ahan, way soo jeedaa, dhaqankeeda iyo diinteeda ilaalsanaysaa, xabad idinka yeeli mayso. Haddaad ku tashanaysan idinka yeelinaya waa islu goysay. Marka Ilaahay ka cabsado oo toobad keena bas, intaas dhammaanteen aan toobad keeno, Ilaahayna u istigfaarsano. Diinteenna waa ra'sumaal, ha aanu ku bixino wax walba, ayadana si quruxsan uga turjunno, akhlaaqdeena aanu hagaajino, afkeena aanu hagaajino, dhaqankeena iyo adabkeena aanu hagaajino. Muuqaalkaasaas insha Allahu tacaala aan rabay inaan uga dabageeya kaas, maxaa yeelay ilaaladii muslimka iyo islaamka ayaynu nahay iyo qiyimka iyo dadka qof walba sharaftiisu ilaalsan. Lianna waxaan haddaan laga hadlin aniga iyo adigay saameynaysa xumaanta. Marka aan la arko aan laga hadlin oo aan laga hadlin oo qaanuun nolol kaga dhigaya iyo sharci oo aan laga aamuso, ummadda dhan balaa camimaysa, saalixii iyo taalixiiba waa halaagsamaya. Marka waan ka hadlaya anoo naftayda u cabsanay inuusan Ilaahay halaagin, adiga kadibna kuu cabsanaya.
Saasaan ugu hadlayna. Balaayo kale ma jirto, nacayb kale ma jirto, maba aqaanba iyada ma taqaan, kuwa ka dambeeya ma yaqaanaan, kuwa meelaha taagtaagan ma yaqaan, kuwa hadlaya ma yaqaan, kuwa wasiirada ma aqaan, iyaguna ma yaqaan, laakiin diin baa naga dhexaysa, taas laba taabtaan waaye. Aad baa umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Muuqaalada soo socda intaan ku kulmayno iyo wax kastoo bulshadana kusoo cusboonaado aynu idinka baraarujino kana halkaas ayno joogo. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.